Waxaa soo qaaday Guuleed Maxamed Siyaad Barre oo uu Maxamed Siyaad Barre dhalay oo Itaaliya joogay ayaa lagu soo daray meydkii aabbahay. Diyaaradii ay waday baa lagu soo daray. Aeroboortkii annagoo joogna oo meydkii sanduuqii naloo keenay.
Kusoo dhowaada qaybtii afraad ee waraysiga ay Ha Noolaata siisay Shukri Aadan Shire, Shukri Aadan Low, oo ah gabadha curadda ah uu dhalay wasiirkii ugu dambeeyey ee cadaaladda dowladdii rayidka ahayd ay askartu afgambiyeen 21-kii Oktoobar 1969-kii. Intiina la socotay qaybtii saddexaad ee waraysiga, waxay noo joogtay iyada oo Cali Garaad uu ka ooyey sida loola dhaqmay saaxiibkiis Aadan Low iyo Aadan Low laftiisa oo la dardaarmaya una baqaya mustaqbalka Cali Garaad. Waatan Shukri oo halkeeda ka sii wada sheekada.
Cali Garaadow, aniga ha ii ooyin, anigu Ilaahii ii uuntay oo i khaalaqday baan u socdaa buu yidhi. Caawa haddaan geeriyoodo naftu iga baxdo, laakiin niman rag iyo rabbi aqoon adaan kaaga tegahayaa buu yidhi, oo maanta ku dhex noolo aan ka baqahayaa buu yidhi, inaad maxaa ahayte ii keen adigaan kuu ooy, inaan kuu ooya adigay waajibta buu yidhi. Sababta waxa weye nimaan rag iyo rabbi aqoon baan kaaga tegooyaa buu yidhi adiga.
Waay.
Marka
Marka in la qaado, dhakhtar la raadiyo, waa ka quusateen?
Waa quusanay. Markee waxyaalaha lagu sameeyey bay ahayd wax oo wakti asaga loo sheegay inuu waktigaas gaaro si uu maaragtay wax ka qabad loo uu u gabo in wax laga qabto. Waxaa kale oo yaabka badnayd baa waxay ahayd wuu diiday. Markii dambeeto ugu dambeysay, the last, buu warqad kale soo qoray, uu yiri hadda wuu bixi karaa.
Meeqa bil kadib?
3 bilood ka bacdi.
Waay.
Hooyo markiiba waa oroday, lacagtii gurigii baan rahmad gelinay Taleex aan ku lahayn oo aabba lahaa yaan waxaan gelinay rahmad. Warqadii xataa rahmadda waa hayaa, yaan rahmad gelinay, banki creditaan ka soo qaadnay, waa sarifnay, waxay noo noqotay 20,000 oo US dollar ah.
Waqtigaas.
Oo waktigaas. Aabe wuxuu yiri, "Xaajiyoy, waxaan rabaa inaan kuu sheego, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Markii hore idinkaan idin qaadi waayey, laakiin," wuxuu yidhi, "markaan ma u malaynayo," yiri, "lacagtiinu ya idinka dhumin, lacagtiina idinkaa u baahan," uu yiri. "Aniga esperanza inaan leeyahay ma u malaynayo," yiri. "Nin weynna wadkiisa waa yaqaanaa." Hooyo waxay tiri, "Lacagu maxay taha? Lacagta adaa ka qiimo badan, bilaa Ilaahay naruuro kugu siiyo, maxaa ahayd, gallayr khayr qaba Ilaahay kugu aadi, u malayn maayo," dhahay aabe. Waxaa jirtay isbitaal la yidhaahdo Gemelli oo Rooma ku yaala, yaan aabbo u qabanay in sariirtiisii xataa waa prenotazione ku samaynay, xataa depositaan dhiibnay. Waxaana niri isbitaalkaas maxaa ti ikan hala seexiyo. Wuxuu yiri, "Ilaahay bay ka tahay," buu yidhaa, "walaa xaajiyadda walaa gabadhiisa inaysan raacin."
Keligiisaa baxaya?
Keligiisaa baxay aabahay, isagoo leecleecaayo baxay.
Qof xaaladaas ku sugan maxaa keligii loo dirayaa marka?
Wixii loo dirahayaa dee wixii la sameeyey baanan rabin in dadkiisii ogaado. Hawsha waa socotaa.
See ku baxay marka aabe?
Wuxuu ku baxay Cismaan Aadan Cabdulle.
Aadan Cadde.
Haa.
Waay, Cismaan Aadan Cadde.
Haa, waagaas Alitalia jirtay diyaaradda oo baxdo.
Waxaanu ku kulannay VIP dii baan waxaanu ku kulannay Aadan Cabdulle Cismaan iyo Caashe Cilmi Mataan, iyo waxay sagootinayeen wiilkooda Cismaan.
Waay.
Aadan Cabdulle Cismaan aabe situationkiisa si fiican buu u fahamsanaa, xabsiguuna la joogay, isagaa si gooni ah Cismaan ula ballamay oo yidhi Aadan ilaa aad ka aragto dad maxaa ti ikaan ku sin meeshaas.
Wiilkiisuu la ballamaya.
Ha, Cismaan ilaa diyaaraduu raacaya, diyaaradda dhexdeedii aduu qof mataqaanaa iikeen hadba mataqaanaa tabcaana.
Marka adeerka caawiyu yidhi.
Haa, caawi buu yidhi. Bes adigu waa baxeen. Cismaan taleefon uu diray. Maxaa ahay maya, intuusan taleefonka dirin, nin Saadiq la yiraahdo oo safaaradda ka shaqeeyo, markii aabe ugu yaraan 8 saacadood oo u fadhiyey aerobortkii Fiumicino airport uu fadhiyey, oo ninka la yidhahdo Saadiqaas wiil Saleebaan aho oo abti loo yahay buu ahaa. Wiilkiibaa kusoo leexday oo dad sii sagootiyey. Markaasuu wuxuu dhahay, Aadan aabbow mataqaanaa saas meel ugu leexsan. Aadan maxaa dhacay uu yiri. Wuxuu yiri xaajiyadii iyo gabadhiina waa la diiday buu yiri inay Soo raacaan.
soo raacaan.
Aniguna qof hadda wax dirsan kara ma ihi oo wax dalban kara. Adigu meeshii maxaa ta ambulance ugu yeeray, ma garatay? Hotel pensione ana waa u qabtay.
Aawe markaa in Aadan Cadde ninka sii wada, Cismaan Aadan Cadde?
Cismaan Aadan Cadde hadde waxay ahayd diyaaradda inta uu kusii jiro Inuu ka warhayo.
inuu ka warhayo.
Dee qofkii waa destination buu u socdaa.
Wuu sii gudbaya.
Waa sii gudbahayay isaga.
Waay waay.
Bes marka waxaa dhacday Saadiqii safaaraddii buu tegey. Safaaraddii buu wuxuu yidhi, Aadanow lagama horteginine, maxay tahay, maxaa jira, miyaan laga warqabin? Waa safaarad kulligeed wada irbadaysan oo la yidhi ha ugu teginina meesha. Annagii waana laga reebay wax u qaban lahayn. Isbitaalka kabacdi waxay sameeyeen, isbitaalkii ayagii baa yimid safaaraddii.
Safaaradda, waay.
Meeshii warqadiisii wixiisi waa wataa. Meeshii Gemelli laga geyn lahaa, isbitaalkii Gemelli oo aan u qabanay, waxaa la geeyey isbitaal polyclinicada Roma ah oo dadka la caawino iyo waxaas dadkaasa la geeyaa. Bay ku tuureen.
Sabab?
Sababtaas anagu sabab aan ilaa iyo hadda aan raadinayno.
Warqadihiisii wuu wataa, isbitaalkii, ballantii, wax dhan soo maha?
Ma destinationka safaaradda lagala soo ballamay uu u socday ma ahayn meeshaan anagu ugu talagalnay in la geeyo. Waxay ahayd in isbitaalkaas polyclinicada
la geeyo.
In inta la geeyo wixii ay ku sameeyeen iyo waxaasoo dhan midna inaan la notice garaynine, in mataqaanaa iikeen qaybtii kurujiya la geeyey. Nin Stefanini la yidhahdo, Maxamed Aadan Sheekh saaxiib la ahaa oo jaamacadda Xamar ku taalay oo jaamacadda medicineka clinica uu leeyahay baa la geystay aabe.
Kurujiyada qalliinka, qaybta qalliinkaad ka wadaa?
Haa, qaybta qalliinka.
Maxaa lagala doona markaa?
Waa waxa aan isweydiinayno waaye.
Waay, inuu soo dhoofo, inuu soo dhoofo. Muxuu kusoo dhoofay? Dukumentigu ku dhoofay muxuu ahaa markuu Xamar kasoo dhoofayo?
Baasaboorka Soomaaliga. Gacaliyaa joogay, Meeshaas waxaa loo diiwaan geliyey qolooyinkii Stefanini iyo Maxamed Aadan Sheekh iyo Gacaliye oo meeshaas ayagu joogay.
Waay.
Waxay u diiwaan geliyeen in mataqaanaa iikeen Aadan Shiro Jaamac la yiraahdo nin ganacsada ah oo weyn inuu yahay, ma garatay? Saasaa lagu seexiyey isbitaalkii.
Goorma Xamar uu ka dhoofay aabbo?
12-kii December.
73-dii.
73-dii.
Waay. Goormuu dhimanaya?
18-kii Decemberna kiliinikadii la geeyey buu ku geeriyooday.
6 cisho.
Kiliinikadaas oo uu lahaa nin laba biladood la siiyey oo Maxamed Siyaad Barre siiyey oo Stefanini la yiraahdo oo jaamacadda Comitato Technica madax ka ahaa, kliinikadiisii baa la geeyey. Waxaa la geeyey qaybtii qaliinka. Maxamed Aadan Sheekh iyo asaga ayaa maxaa ahayde iken iyo Maxamed Siyaad baa hawshaas maxaa ahayde ka koobireynayay.
Waay. Hadda nimankaas oo dhanna lama noola, qof walba waa la weydiin lahaa maanta waxa say u dhaceen, laakiin waxaa muhiim inaan isweydiino isbitaalka aada ugu tala gasheen ee aada lacagta la baxdeen sababta loo geyn waaye ee isbitaalkan loo geeyey ilaa hadda ma ogaatay?
Waxyaalaa la qarinayay, waxaa la qarinayay ninka kan wixii ay ku dhigeen ama ay ku sameeyeen. Sababtu waxa weeye, hooyaday waxay tiri calooshoo dhan sida maaragtay dadkan oo kelyaha iyo beerka iyo lagala baxo, aabba waxay tiri waa kabkabnaa, ma garatay?
Seed ku maqasheen inuu dhintay markaa?
Muuse Galaal baa yidhi hadduu nafti ka dhacday, taleefon noo soo diray, Aadanlow hadday naftii ka dhacday anigaana dhaqay buu yidhi, dhaqid idinkagama baahno.
Maxaa marka dhacay aabe marka geeridiis waad maqasheen? Halkaas marka waxaad igaga bilaabatay murugadii ahayd inuu aabihiin dhintay.
Aabahan waa dhintay. Waxaa noo sheegay ninka la yiraahdo Muuse Galaal oo asaguna isbitaalka ku jiray baa noo sheegay. Anaa dhaqay buu yiri, Aadanlow galabtuu geeriyooduu yiri, tii Allah u timid waa geeriyooday, qof kale ha weydiinina, ha dhaqin buu yiri, anaa dhaqay, gacantayda anaa ku dhaqay.
Maydkaa marka Waay.
Kafanti anaa geliyey. Aabe marka wuxuu watay 20,000 oo guriga raxmadda lagu geliyey. 6 beri keliyuu meesha ku jiray. Cartella clinicadiisii waxaa ku qoraa in cicatrice orribile ku qoran ku yaaleen ninkaas.
Inay haaro waaweyn ku yaaleen.
Haaro waaweyn inay ku yaaleen.
Waa riboortkii dhakhtarka.
oo calooshiisa Raboorkii haa.
Waay.
Xiniiyahana in mataqaanaa uu ka gubnaa.
Adaa soo akriyo oo soo helay marka?
Anaa soo qaaday.
Waay, mar dambaad tegi doontaa?
Anaa tegay markii dambeeto oo meeshaan tegay, raboorkii Maxamed Siyaadaa loo geeyey. Waxaa geynahaya 20,000 oo dollar iyo raboorkii aabbahay. Waxaa soo qaaday Guuleed Maxamed Siyaad Barre oo uu Maxamed Siyaad Barre dhalay oo Itaaliya joogay ayaa lagu soo daray meydkii aabbahay. Diyaaradii ay waday baa lagu soo daray aeroboorkii annagoo joogna oo meydkii sanduuqii naloo keenay.
Maxaa meydkiisa loogu soo daray? Xamar ba cid ka qaadaa la waaye.
Waxaa waaye messagekii boorsadiisii aabbahay safaaradda ayaa qaaday, lacagtiisiina safaaraddaa qaaday, ma garatay? Lacagtii 20,000 ahayd iyo maxaa ti ii keen raaboorkiisii safaaradda loo dhiibay. Waxay gacanta ka saareen Guuleed Maxamed Siyaad Barre. Markii laga saaray Aabbihiisu faraha ka saaray inta u tegey. Annaga markuu dayaaradda ka soo degtay, aniga hooyaday inaan sugayno wuu arkay, namuusan siinin. Destinationkiisu wuxuu ahaa inuu aabbihiis gacanta ka geliyo raboorka iyo lacagta 20,000 ah. 2 beri ka bacdi, 2 beri ka bacdi markii aabba la aasay, waxaa noo yimid Koofiyad Cadde, Xuseen Aw Maxamuud, oo Somali Airlines joogay. Wuxuu noo keenay boorsadii aabbahay oo faaruq ah. Xaajiyo wuxuu yiri, "Waa kana, maxaa ahaayt ikan boorsadii odagu lahaa waa kan." Hooyo waxay tiri, Lacagtiisiina, lacagtiisii Maxamed Siyaad Barre ayaa koonto ku shubtay," buu yiri.
Suu ku ogaaday?
Anaa u tegay oo iisoo dhiibayba, yuu yiri. Bahalkan raaboorkiina aaway, bay tiri. Raaboorkii iyo lacagtii Maxamed Siyaad Barraad warsanaysaa, buu yiri.
Waay.
Hooyaday, Allaha u naxariistee, aabe maydkiisii markii oo tacsidii baa la isugu imaanaya, tacsidii oo jirta yaa waxaa dhacday, waxaa noo yimid Maxamed Siyaad Barre tarawalkiisi Cabdi Madoobe. Guriga waa buuxaa, dadkii oo dhana isu yimid, Soomaaliya oo dhana isu timid. Bes marka wuxuu yiri, "Xaajiyo, fariinaan kuu wadaa." Marka boqshad buu wadaa. Hooye waxay tiri, "Ma 20-kii kun oo guriga rahmadda Taleex aan u dhignay miyuu agoontii u soo celiyayoo aad wadaa Cabdi Madoobe, mise wax kale aad wadaa?" bay tiri. Wuxuu yidhi, "Bal horta aan iswaraysanna ee gudahana soo geli." Hooye waxay tiri, "Wax aan qarsanaayo ma jirtay," tiri. "Waxaan kuu sheegayaabay tiri, haddii aada waddo lacagtii rahmadda oo banki credito ay naga rabto, oo maxaa ti guriganaga aanu rahmad gelinay, oo odaga aan lacag ugu sarrifnay, oo odaga maxaa ahayd meydkiisii uu qaatay, kabacdi ee la soo celiyay oo la yiri Maxamed Siyaad baa loo reebay, haddaad arrintaas noo wadana, Soomaali horteeday tiri, Soomaali horteeda noogu fur oo iigu dhiib. Haddii kale ilmo adeer waa in istaqaano." Maxamed Siyaad ujeeddada uu ka leeyahay anigu waa fahmi karaa, bay tiri. Waxaan u fahmi karaa in dumaashi baa la isu yahay, dumaashigeed tarawalkiisii weeye, madaxtooyadii baa laga yimid, ma fahamtay? Boqshad baa loo keenay, baabuurkii Maxamed Siyaad galabtii ku socon jiray baa guriga soo hor istaagay. Ninkaanu, bay tiri, waxa uu wado iyo howlaha uu wado oo uu dadka imagekooda uu ku khaldaayo waa arrimahaas, laakiin isku qabiilla waa nahay, walaashayna sagaal bay uleeduyi tiri. Hadduu lacagtii isku xishoonhayo, uu agoonta lacagteedii uu keenahayana, ii dhiib, haddii kale Soomaali horteeda ku fur, bay tiri. Lacagta boqshadan aad wado oo aad adigu la ordayso ood rabta aniga inaad hul iigu dhiibto, anigu waxba qarsan maayo, tiri.
Marka bashqada tacsi ahaan ugu talagalay, lacag tacsiyaa ku jirto isleeyahay.
Wuxuu matalayaa asaga inuu Soomaalidan inuu khalduu rabaa, adiga Soomaalida guriga ka buuxda, ma fahamtay?
Waay.
"Adiga gacantaada ku furay," tiri. "Wallaahi baanan qabanayn, wallaahi baanan furayn." Boqshadiyaa la furay.
Hooyaday dumaashigeed soo dhiibay waa 500 oo shilin oo cusub oo shan shan ah.
Shan shan shilina?
Shan shan shilin.
Waaye.
Ma fahamtay?
Maxay u dhigantaa markaa waqtiga?
Maxay u dhigantaaba?
Ah.
Waxay u dhigantaa
Waa 73-dii.
73-dii 500
oo shilin.
Waxay u dhigantaa midhaa adigu xilligaas maxaa ahaayeta, haddeer ma xisaabinayno, xilligaas valuegay lahayd waa 500 oo shilin, ma garatay?
Waay.
Nin aad 20,000
oo dollar ka sugaysa. Marka waa qiyaasta waa $150, $100 meelahaas miya?
Adiga meelahaas. Adigu waxa waaye nin aad dumaashida kuu hiilin jirtay, ma garatay? Ilaa kuwa aan hiilin baa jiro oo wax kaliya
Marka shan boqol oo shilin, 500 oo shilin Soomaaliya ayay noqotay bashqadii la waday.
Waa la furay haddee maxaa ta Madaxweynihii qaranka ayaa soo dhiibay.
Ee la yidhi madaxweynaha soo dhiibay. Oo shan shan shilin ah.
Macallinkii kacaanka.
Dadka hortooda lagu furay.
Waa la furay dadkii.
Maxaa dhacay markaa?
Ummadii oo dhan baa isagii laftiisii Cabdimadoobaa naxay. Wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tullaahi, Xaaji Muraayo, haddaan galabta inta kuu dhiiba kaa tegi lahaa, quluubtayda waxaa geli lahayd bilyanis baa dumaashigeed usoo raray oo siiye.
Isagii wada xitaa.
Isagii waday.
Maskiin.
Ma fahamtay?
Waay.
Marka waxay tiri
Saasuu aaskii ku dhacay aabbana.
Aaskii aaba saasuu ku dhacay, saasaa mataqaanaa ii keen.
Wax qoyskii yimid male, walaasha habrirtaa iyo reerkii kale iyo wax soo si oo ka yimid mala madaxtooyada?
Meesha?
Aaskii, haa, tacsidii iyo aaskii.
May, habaryartay hadda waa qof iska caadi oo ayadoo awal maxaa ahayte, ayada lafteedaan mataqaanaa ii keen xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahayd calaamo su-aal saaray, ma fahamte? Marka iyada waxaan ku eedi karno maba jirtaba. Marka laakiin ujeedadii iyo kajeedadii waxay ahayd in isaga waxaa keliyahood ummadda kaleeto waxa ay isleedahay in uun ummadda shaki la kala geliyo.
Waayo Shukri, geerida aabba ka bacdi waxaad raadisay xogta ku saabsan taariikhda aabbaha, gaar ahaanna geeridiisii aad daba gashay. Maxaad samaysay oo nala wadaagi lahayd?
Waxaa iigu daraa oo aan sameeyey oo aan raadiyey oo odagayga iga gacan siiyey baa waxay ahayd markuu ila yaabay, uu ila yaabay oo mar kasta aan leeyahay waxaasaa igu taagan aabbahay sida loo galay, waxa ku dhacay, sida uu dadkaas wax ugu tari jiray, siduu ugu hiilin jiray, waxa uu u qaban jiray. Heer waxaan gaarnay dadkii annaga aanu keennay oo baadiye ka keennay in ay dib mataqaanaa ii keen noogu soo rogmadaan.
Oo sidee ah?
Waxa waaye waxaa loo tusiyey qof kasta oo dowladdii hore ahaan jiray inuu kacaandiid yahay, inuu mataqaanaa ii keen in la godoomiyo inay waajib tahay, in mataqaanaa ii keen hadalkooda lasoo dhagaysto, in lala socdo, in maxaa ahaaye ii keen qofkii u tagahaya. Dadkii qaraabada ahaa qaar baa noo imaan jiray. Qofkii waxaad arkaysaa 3 beri kabacdi, 4 beri kabacdi, maxaa ta ii keen qofkii dib damba ma usoo noqonayo. Laakiin laba qof oo dadkaas ka mid ahayd oo si kasta loo xabisay, oo si kasta loo bahdilay, oo si kasta wax loo yeeleeyey, oo lagu dhaga hadlay, oo si kasta loo caayay, oo naga hari weyday baa jiro.
Waa kuway kuwaas?
Adeerkay Maxamed Guuleed Jeerara iyo aabbahay ninay rafiiq ahaayeen oo Sheekh Maxamed Yaanyaa la yiraahdo oo reer Gada ah.
Ma nool yihiin hadda? Yaa ka nool labadoodii?
Labadoodiiba waa dhinteen. Ayaan dhaweydu dhintay ninkii kale.
Waay.
Waxaana aada u xasuustaa aabbahay baa wuxuu yaan waxaanu ku niri, "Aabbo, waxaanu la yaabnay habdhaqankaas oo hebel ha u tegin iyo hebel ha arkin iyo habdhaqankaasu dowladihii hore ma jiri jireen?"
Markii dambe maxaa soo ogaatay warbixinada raadiso isbitaalka? Maxaana la wadaagi kartaa waxyaabaha soo heshay?
Waxaan soo ogaaday Kartella clinicadii raborkii in safaaraddu qaatay, Maxamed Siyaadna loo geeyey baan soo ogaaday raboorkii aabbahay. Waxaan soo ogaaday aabbahay magaciisa Aadan Shiro Jaamac, oo waxaa la dhalatay baa la yiri 11 wiil baa la dhalatay. Odagayga waa arkay 11kaas wiil kulli Aadan Shire wixii uu dhintay bay u dhinteen.
Ribood ku qoray.
Raboorkay ku qoreen, haddaa rabtana oo ku tusina.
Waay.
Aadan Low.
Oo hortiisa dhintana leeyahay.
Haa, cuduradaasay u dhinteen. Waa aniga waxaan markii aan arrintii aan isla baarbaarnay, waxaan isu sheegnay in prescriptionkii Siyaad Barre ay tahay, ilan isagaa takhtar ahaa oo gacanta nagu hayay.
Waay.
Bes marka waxaa dhacday, waxaa kaloo iga yaabiyey ba waxay ahayd Aadan Shire Jaamac oo Cawrala Firin Xirsi ay dhashay oo ganacsade weyn ah, ganacsade.
Ayaa u qoran riboodka.
Yaa raboorka ku qoran, waa ku tusinaa.
Waay.
Waa itus oo itaabsi.
Waay. Yaa ku qoraya markaa? Maxaa la qarinaya marka ganacsi lagu qorayo?
Waxaa la qarinhayaa in ninkaanu ninkii Yurub ka soo dagaalamay inuu yahay, ninkaanu inay ogaadaan nimankii asxaabta ula ahaa oo bartijaanka uu la galay oo xilligaas noolaa inaysan ogaanin, inaan hooyaday iyo anigu qofna uusan raacininoo aanaan mataqaanaa aanaan raadinin dadkaas oo aanaan dhihin waxaasaa nagu dhacay. Ma garatay? Waxaasoo dhan baa lala dagaalamayay, waxaasoo dhan buu Maxamed Siyaad la dagaalamayay. Waxa iigu daraa waxay ahayd Xamar baa waxaa yimid wafdi oo Talyaaniga ka socdo. Waxay weydiinayeen Aadan Cabdulle Cismaan iyo Aadan Shire Jaamac oo xiraa xilligaas ilmahoodii. Cismaan Cabdulqaadir Aadan Cadde oo aan Curubo isku aragnay baa wuxuu yidhi, "Shukri, waa la idin raadinaye oo delegationa idin raadinaye."
Waay.
Ma la idin sheegin miya? Markii baan socsocday, waa tegay, Curubaan galay. Meeshaan la waxay waxaa la yidhi nimankaas waa yimaadeen.
Intaas haynoo joogta qaybtii afraad ee waraysiga. Way mahadsan tahay Shukri Aadanlow. Waxay noo ballana hadduu Allah awoodila ogolaado qaybta shanaad ee waraysiga oo ah tii ugu dambaysay.
In Cabdi Xoosh nin aada u dhig kulul, aada u garanhaya waxaa jira inuusan isagii wixii aabbahay uu yeelay inuusan isaga usan daba kicin darteed ayaa maxaa ahayd ikan 5 milyan sanadkii loo siinayay oo benziin ah.
Inta ka horreysa waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.